Waxaan ka codsanaa qaliinka dadka saar, waxaan ka codsanaa Soomaali ilaa Sacuudi ilaa meel kasta. Waxaan ka codsanaa walaal jire oo ka codsanaa in i kaalmeen ka codsanaa walaal oo ka codsanaa.
Sidee dhibkaa kuu haya?
Dhibkan waxaa yahay 3 sano dhibkan igu dhacay, 3 sano dhibkan igu dhacay. Waa qirina dhar dhaqay. 3 sano dhibkan igu dhacay. 3 sano dhibkan igu dhacay. Ma waxaan ka tuugaa Muslim, waxaan ka tuugaa gaal, dadka Soomaali waxaan ka tuugaa ilaa Sacuudi ilaa meel kasta in ninkii wax igu tari karo wax igu taro.
Lambar ma leedahay?
Nambar waa leh.
Meeqa waa?
07 waa 50 13 97.
Ku celi.
Haa.
07.
07 50 13 97.
Marka walaalayaal, waa arkaysaan hooyadan xitaa xanuunka haayo ma hadli karto, waxyaabaha qaar xataa way ilaaweysaa. Dhibka iyo xanuunka maanta haasto, lacagta daawadeedii iyo waxeedii macalaqaliinka marka laisku darana 2500 waaye. Marka hadal xataa ma isku toosi karto, waa arkaysaa. Qofka maanta markuu dhibaateysan yahay, uu xanuunsan yahay, waa shooga. Shoogaasi dartiis ayaa laga yaabaa inay maanta ay u hadli karin oo dhibkeeda ay usoo bandhigi karin oo xanuunka haaya ka tabadan yahay. Anagana aanahay indhihii afkii Soomaaliya usoo bandhigi lahaa. Soomaali weyna waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaaga jecel oo kheyrka jecel. Waxaana ka codsanaynaa walaalkee iyo walaasheeda muslimka ah, Soomaalida ah. Hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadaa oo kaleete, inaad garab istaagto oo wixii aad awood aa ku taakulayso shanta qaaradood ee dunida meel walba aa ka joogtaan. Haddaa Yurub joogto, haddaa America joogto, haddaa Asia joogto, haddaa Australia joogto iyo haddaa Carabtaa joogtid, Africa aa ku sugantahay, inaad ka qayb qaadato. Kii $1 usoo tuuri kara, kii $5 usoo tuuri kara, kii $10 usoo tuuri kara, kii $20 usoo tuuri kara. Mida kale, halkaa waxaa baaq kaga dirayaa maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal. Walaalayaaloo, haddaa hooyada qaliin aa u samey kartaan, aa ku saacidi kartaan, oo maanta Ilaahay aqoontii iyo qalabkii iyo dhaqaalihii Ilaahay oo idiin siiyey, in Ilaahay dartiis aa ku qashaan oo qaliinkaas aa u samaysaan. Haddii xitaa aad doontaa qiimo dhimis ugu samaysaan, kadib bulshada loo soo bandhigo, idinkana aa wax ka tagtaan, hooyadana ay wax dhiibto, sidaas inaa ugu samaysaa. Haddaa lacag la-aan ugu samayn kartaan, aa ugu samaysaa. Isbitaal Kalkaal marar badan waa arkay dad badan oo qaliimo lacag la-aan uu u sameeyey waa jiraa. Isbitaal Kalkaal iyo isbitaalka Shaafi marka laga hadlayo waa labada isbitaal ee dadka danyartaha garab istaago. Marka waxaa idinka codsanaa, aniga oo dadkii caanka ah social media ku jira ka mid ah, in hooyadan xanuunkan ay la hurdi la'dahay, la kici la'dahay, la shaqaysa la'dahay, garbeeda isku keeni la'dahay, maantana dhaqaale ay haysanin, Ilaahay dartiis inaa ugu fulisaa qaliinkaasi aa u samaysaan oo aad ku saacidaan. Dhammaantiinna fariintaa hala gaarsiiyo isbitaal Kalkaal, hana loo sheergareeyo. Marka waxaa lee ugu dambeyn waa inaa u gurmanaa una istaagnaa. Haddii waxba aan haynina, inaa muuqaalka u sheergareyna. Soo dhawow baabo, sidee dhibkaa kuu haya?
Dhibkan waxaa yahay 3 sano dhibkan igu dhacay, 3 sano dhibkan igu dhacay. Waa qirina dhar dhaqay. 3 sano dhibkan igu dhacay. 3 sano dhibkan igu dhacay. Ma waxaan ka tuugaa Muslim, waxaan ka tuugaa gaal, dadka Soomaali waxaan ka tuugaa ilaa Sacuudi ilaa meel kasta in ninkii wax igu tari karo wax igu taro, Muslim wax igu taraan jeclahay, lee kaalmeeyo, isbitaalka kaa lee geeyaan jeclahay. Hadda waxay heli kartiin inta islaan eh oo walaal eh, waa Muslim iyo walaal, inta lee kaalmeeyo kaan jeclahay.
Isbitaal ma tagtay?
Isbitaal waa tagay, Kalkaal waa tagay. Kalkaal 500 aan geey. 500-ta waxaa dhahay waxa maku qaban karnaa, dhiig iyo dhacaanka laga qaaday dhahay. Hadda waxaa dhahay intaas kun iyo intaas xoogaa kale ay dheheen lagu qalay dheheen, intaasna ma haysti yaa.
Lacagta meeqa waa laga rabaa?
Lacagta laga raba waxaa waa 2000, $2000 laga rabaa, 2000. Aa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka ada intee ka imaada markaada hore?
Markii hore waxaan ka imaaday Buuliburtaa ka imaaday. Hiiraan ka imaaday. Haa.
Marka xanuunka habeenkiiba ka hurda?
Habeenkii ma hurdo, mana hurdo habeenkii, indhaha kusoo jeeda habeenkii, saan gacanta waa iga dhab.
Xanuunka maxaa waa ku haya marka?
Xanuunka buro waa la dhahay, buro.
Ka soo bax.
Naaska soo baxay, buro naaska soo baxay. Haa.
Marka adiga xanuunka uu ku qabto kadib ma shaqaysa?
Waa shaqa dhaqaano ay xanuun dhar iska dhaqaya, waxaa siinahay wax qof wax guri siinay ma qabinin.
Sax, hadda yaa la noosha?
Had waxaa la noolahay walaashaa la noolahay, waxba haysnaa la noolahay. Haa.
Gaaraac xataa ma haystay?
Gaarac ma haysta, wax shina haysta ma nus haysta ma saacan kula hadla shina ma haysta aniga.
Ogeysiis, ogeysiis!
Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.